Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ku guuldareysatay dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Somaliland iyo SSC. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo lagu qaaday saldhig ku yaalla Muqdisho. Xogo kala duwan oo laga helayo cidda ka dambaysa qaraxyada lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Xubno sarsare oo Shabaab ahaa oo uu ku jiro Dhakhtar Fanax oo maanta toogasho lagu fuliyey. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha ootashiga qaranka ee Baydhabo kaga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo Maraykanka iyo Ruushka oo isku bira tumanaya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Itoobiya ayaa ku guuldareysatay wadahadal ay ka dhex waday Somaliland iyo SSC. Warar soo baxaya ayaa sheegayay inuu guuldareystay dadaalo ay waday Itoobiya, kaas oo xal loogu raadinayo colaada ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ee ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ee shuruudo adag ku xireen xalka gaarista dagaalka iyo bilowga wadahadal foolka fool ah oo xukuumadda Addis Ababa ay garwadeen ka tahay. Isimada dhaqanka SSC ayaa diideen in ay wadahadal nuuc kasta uu yahayba ay la galaan Somaliland, iyadoo ciidamadeedu joogaan duleedka magaalada Laascanood, waxayna dowladda Itoobiya ku wargeliyeen in duqeyn iyo dagaal joogta ah ay markasta ka shaqeynayso Somaliland. Sidaasina waxa ay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay u direen xukuumadda Addis Ababa. Isimada ayaa ka jawaabay qoraal uga yimid Itoobiya oo ahaa in madaxweyne Biixi la bixidda ciidamadiisa uu ku xiray in wadahadallo ay furmaan, deegaankuna uu yahay mid Somaliland leedahay oo xalinta qadiyada laga soo qaado mid gudaha Somaliland. Ismada dhaqanka SSC ayaana sheegeen inaysan ahayn Somaliland oo aanan cidna deegaankooda la lahayn. Waxaa la tilmaamayaa in taasi ay xiisada sii horisay, islamarkaasna Itoobiya ay ku adkaatay wadahadalkii dhinacyadan ay ka dhex waday. Inkastoo aan la ogeyn go-aanka labaad ee Itoobiya la imaan doonto, haddana waxay u muuqataa tani inay Itoobiya ku fashimatay. Isimada ayaana horeyba u codsan jireen in ciidanka Somaliland gebi ahaanba laga saaro gobolka Sool, waa haddii la daneynayo wadahadal rasmi ah in lagu dhameeyo xaalka taagan. Balse xukuumadda Muuse Bixi ayaad ku adkeysanaysa inay kasii tali doonto gobolka Sool, waxayna u aragtaa weeyitaanka gobolkaasi mid saameyn weyn ku leh qadiyadii muddada dheer ee u raadinaysay gooniskutaageeda. Si kastaba, muddo ku dhow 40 cisho ayuu galay dagaalka Laascanood, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo qofood, waxaana weli xaaladu ay tahay mid kacsan maadaama dhinacyadu ay ishorfadhiyaan. Geesta kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa uu kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qorsheysan oo lagu qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaas oo ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan oo ku bilowda qaraxyo nooca bambaanada ah oo marka hore lagu tuuray dhismaha saldhigga, waxaa kadib xigay dagaal toos ah. Ilaa dadka deegaanka ayaa dabagalka waxa uu sheegeen in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ee rasaas ay fureen kadib qaraxyada, waxayna kadib iska horimaad kooban la galeen ragga weerarka soo qaada oo mardamba goobta iskaga baxsadeen. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana xaaladu ay tahay haatan mid degan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi lagu qaaday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fariisimaha ciidamada dowladda ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxa ayna hore u weerartay ciidamo ku sugnaa agagaarka KBB iyo kuwo kale oo lagu qaaday saldhigyo boolis oo ku yaala isla caasimada.
Weeraradan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni dare ee ka dhacaya caasimada Muqdisho, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliska iyo kuwa NISA ayaa dhankooda wada howlgallo joogta ah oo looga hortagayo weerarada Shabaab, lagula dagaalamayo burcadda iyo ciyaar weerarada. Kooxda Al-Shabaab ayaa xoog badan soo saartay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalada ka socda qeyba kamid a gobolada dalka. Haatanba kooxdan ayaa u xuubsiiyatay inay weerar toos ahba ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda, taas oo shacabka Muqdisho ay la yaab ka muujinayaan, maadaama koox dhan oo hubeysani ee weerar toosa intay qaadaan haddana goobta iskaga tegayaan. Waxaana la ogeen jawaabaha ay arrinkan ka bixin doonaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, xogo kala duwan waxa uu kasoo baxayaa cidda ka dambeysa qaraxyada lagu leenayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Xaalad adag oo isbiirsatay ayaa haatan ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, waxayna iskugu jiraan amni daro, arrimo bini-aadanimo iyo khilaaf maamul oo soo jiitamaya kahor doorashadii soo dhammaatay iyo kadibba. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Gedo ka dhaca weerar qaraxyo ah oo lagu beegsaday mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka howlgala gobolkaasi. Waxaana ugu dambeeyay weerarkii isqarxinta ahaa ee ka dhacay Baardheere. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cali Jubba oo wareysi gaara bixinaya ayaana ka hadlay xaalada guud ee gobolkaas iyo qaraxyada soo batay. Master Jubba ayaa tuhun weyn ka muujiyay qaraxyada bartilmaameedka ah ee lagu leenayo mas-uuliyiinta gobolka, kadib markii qaar ka mid a xubnaha maamulka iyo saraakiil sarsare lagu dilay, halka qaar kalena lagu dhaawacay qaraxyadaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saddexdii qarax ee ugu dambeeyey ee ka kala dhacay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere ay ka dambeeyeen dad shuraako la ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka maamulka gobolka Gedo. Waxaa jira tuhno badan oo aan isleenahnay howshan in argagixisada lagu weeliyo ama shuraako lagula yahay oo ay abaabulaan ama ay ka dambeeyaan dad diidan nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, taas oo aan tuhno ka qabno, ayuu yiri afhayeenku. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxyada ka dhacay gobolka Gedo ay ka duwan yihiin kuwii hore uga dhacay dalka intiisa kale, isla markaasna ay u muuqdaan kuwa lasoo maleegay oo lagu beegsanayo haldoorka gobolka oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xilalka haya iyo saraakiisha u xilsaaran ammaanka ee gobolkaasi. Qaraxyada nuuca ka dhacay gobolka Gedo oo ugu dambeeyay kii shalay iyo labadii ka horeysay ee lagu beegsaday taliya Bakaal Kooke, taliya Maxamed Aweys, waa saddex nuuc oo ka duwan qaraxyada kale ee ka dhaca gobolka, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyay. Saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka dhaceen Gedo ayaa waxaa mid ka mid ahaa lagu qaarijiyey taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Cornel Bakaal Kooke, oo 12-kii bishii Sebtembar lagu dilay qarax miino oo la dhigay gaari uu la socday xilli uu ka baxayay degmada Luuq. Sidoo kale waxaa weerar kale oo kaas la mid ah, islamarkaasna ahaa qarax aada loo qorsheynayay, isna lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xooga dalka, Gaashaanle Maxamed Aweys, kaas oo 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2023-ka lagu dilay gudaha degmada Balad Xaawo. Qaraxa lagu dilay taliya Maxamed Aweys ayaana ka duwnaa qaraxyadii kale ee ka dhacay gobolkaas, maadaama sariirtiisa loogu kor xiray kadibna lagu qarxiyey isagoo hurda. Si kastaba, waxaa dhowaan weeraradaasi duusha u ritay kooxda argagixisada Shabaab oo weli ku xoogan qeybo badan oo kamid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xubno sarsare oo Al-Shabaab ahaayeen oo uu ku jiro Tictor Fanaxna toogasho ayaa lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Maxamed Cabdinuur Jiiro Tictor Fanax. Saddexda nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abkow, Cumar Biyo Maalow iyo Shariif Maxamed Barqadle Ayaale Jeego iyo Tictor Fanax. Maxamed Cabdulaahi Nuur Abkow Biyomaalo oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqeynayo kooxda argagixisada Shabaab, waxaana horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyn lagu fuliyey maanta. Ninkan ayaa si gaara loogu helay inuu 23-kii Maaj ee sanadkan 2023-ka ku geliyey gaarigiisa garoonka Muqdisho laba nin oo ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weerar toos ah ka geystay gudaha xerada Xalane, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh oo isna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu helay in uu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab usoo gelin jiray Muqdisho, isaga oo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel 10-kii Janawari 2019-kii.
Baar Itaaliya agagaarka moolka Xamarweyne Febraayo 4-teedii 2019-kii, maqaayada Cagaweyne ex Bilson 28-kii Maaj 2019-kii, xeebta Liido agagaarka Aargada May 27-keedii 2019-kii, waa sida laga horsheegaya maxkamadda. Weeraradaasi ayaana waxaa lagu xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa 27 qof oo iskugu jira qeybaha bulshada, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi ka badan. Ninka saddexaad ee la dilay waa Maxamed Cabdinuur Jiiro Tictor Fanax, kaas oo ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu ahaa sargaal ciidanka xooga dalka ka haysta darajooyin been abuura. Dhakhtar Fanax oo lagu helay in uu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geysta ayaa laga soo xiray magaalada Beledweyn, waxaana ugu dambeyn la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ku fulisay xukun dil toogasha. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada, waxaana maalin ka hor tiirka la geeyey Cabdishakuur Axmed iyo sidoo kale Cabdijamaal oo ka tirsanaayeen booliska Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay inay dilaal geysteen. Docda kalena, warar dheeraada waxa uu kasoo baxayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Baay ayaa waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado inuu si rasmi ah uga furmo maalinta beritaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada ay wada gaari doonaan magaalada Baydhabo si uu u furmo shirkan ay ku leeyihiin magaaladaasi oo kusoo aaday xilli xasaasiya. Diyaargarow xoogan ayaa haatan ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed oo iskugu diyaarinayaan martigelinta shirkan xasaasiga ah oo ay ka wada qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Shirka Baydhabo ka furmaya ayaa waxaa looga hadlaya arrimo ay kamid yihiin doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca kale, xog uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku gacan seeray waawaan iyo fariimo dhexdhexaadina oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana Siciid Deni ka dalbatay in shirkaasi uu xaadiro, islamarkaasna uu halkaasi kusoo bandhigo tabashadiisa si xal wadajira looga gaaro. Dani ayaa diidmadiisa shirka furmaya uga dhigay khilaaf kala dhexeeya dowlada federaalk iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiraya shirka Baydhabo, sida ay sheegayaan ila ku dhadhow madaxweynaha Puntland. Siciid Deni ayaana doorbiday tegitaanka shirkaasi inuu aado magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo la filayo inuu uga sii gudbo dalka Imaaraadka Carabta, isagoona madaxda Etoobiya Imaaraadka kala soo hadlaya iskaashi gaara oo ay Puntland la yeeshaan. Si kastaba, shirka wadatashiga qaranka ayaa markii hore qorshuhu ahaa in la qabto 24-kii bishii hore, balse wuxuu dib ugu dhacay si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirkan, taas oo ilaa iyo haatan lagu guuleysan. Qodobka ugu muhiimsan ee shirkan madaxdu ku wada heshiin doonaan ayaana ah arrimaha dhanka doorashada, waxaana xubnihii gudiyada hordhaca ahaa ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ku heshiiyeen in la mideeyo doorashooyinka dalka, sida in doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo tan Puntland hal bil la wada qabto, halka doorashada madaxtinimada ee maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeellena hal waqti la wada qabto, tan doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamankana laga dhigo May 2026-ka. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Maraykanka iyo Ruushka oo ay isku bira tumanayaan. Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ku dhacday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, taas oo keentay in diyaaradda Mareykanka oo aan cidino wadin ay ku burburto badda Madow, sida ay sheegeen ciidamada Mareykanka. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta sii kordheysa ee iska horimaad toos ah oo dhex mara Ruushka iyo Mareykanka, taas oo ku aadan dagaalka Ukraine. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradan aan duuliyaha lahayn ay si caadi ah u dulhaadaysa hawada caalamiga markii laba diyaaradood oo Ruushku leeyahay ay isku dayeen in ay qabtaan. Ruushka ayaana sheegay in diyaaradan aan duuliyaha lahayn ay soo dhacday kadib markii ay dhaqdhaqaaq xoogani samaysay, wuxuuna beeniyey in labada diyaaradood ay si toosa ugu dhaceen. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 ay duuleysay iyada oo la damiyey qalabkeedii isgaarsiinta. Qalabkan isgaarsiinta ayaana ah mid suurto gelinaya in lala socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Diyaaradda ayaana dhacday abbaar 7-dii subaxnimo xilliga bartamaha Yurub Talaadadii, sida uu sheegay militariga Mareykanka. Dhowr jeer ka hor inta aysan isku dhicin, diyaaradahan dagaalka ah ee S-27 ayaa shidaal ku daadiyey diyaaradda aan duuliyaha lahayn si aan ka fiirsasho lahayn.
Qaab aan wanaagsanayn, ayuu bayaankiisa ku yiri Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay u yeertay safiirka Ruushka ee Washington, iyagoo cabasho ka muujinaya dhacdadaasi. Warbaahinta dowladda Ruushka oo soo xiganaysa safiirkaas ayaana sheegtay in Moscow ay u aragtay dhacdadani diyaaradda mid daandaansi ah. Xiisada ka taagan Badda Madow ayaana sare u kacday tan iyo markii Ruushka uu qabsaday qeybo badan oo kamid ah dalka Ukraine sanadkii 2014-kii. Tan iyo markii uu Ruushka si buuxda ugu duulay Ukraine, Mareykanka iyo UK waxa ay kordhiyeen sahminta iyo ilaalinta, inkastoo had iyo jeer ay ku howlgalaan hawada caalamiga. Su-aasha muhiimka ah ayaa ah in dhacdadan Talaadadii ee ahayd iskuday Ruushka ku doonayay inuu ku carqaladeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka iyo shaqadeeda, mise waxay ahayd mid si ulakaca loo soo riday. Sida laga soo xigtay Mareykanku, waxaa jiray falalka khatarta ah oo ay duuliyaha Ruushku ay ku kacayeen, taasi oo ah in ay la falgalaan diyaaradaha dalalka xulafada la Ukraine. Marka tani waxa ay si fudud u noqon kartaa qalad uu sameeyey duuliyo Ruush ah oo aada ugu soo dhowaaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn, laakiin kani waa weerar ulakaca oo diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ku qaaday diyaaradda Mareykan ah. Marka taasi waxay noqonaysaa daandaasi weyn iyo korar la taaban karo, ayay leeyihiin saraakiisha Mareykanka. Xulafada reer galbeedka ayaa aada ugu dadaalay sidii ay uga maagan lahaayeen dagaalka ka socda Ukraine si uu iskugu rogo dagaal toosa oo lala galo Ruushka, laakiin dhacdadan ka dhacday Badda Madow kadib, Mareykanka hadda waa in uu qiimeeyaa jawaabtiisa. Sida ay taliyayaasha ciidamada Mareykanka ugu digeen bayaankooda, tani waxay ahayd fal halis ah, keeni karta xisaab xumo iyo kororka xiisada ee aan ku talagalka ahayn, ayaa lagu yiri warkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina dhiirigelinaya inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.